Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a: dad ayaa ku dhintay dagaal ka dhacay waddanka Jaad. Dagaalkaasi ayaa u dhexeeyey beeraleyda iyo dadka xoolodhaqatada ah ee dalkaasi Jaad. Ilaa iyo 51 qof ayaa waxay ku dhinteen waddanka Maali kadib markii mitidiin ay weerareen dhowr tuulo oo ku yaalla waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Ahmed ayaa codsi waxa u diray shacabka dalkaas, kaasi oo ahaa in ay ku soo biiraan ciidamada qaranka dalka Etoobiya. Dhanka kalena, waraysi lala yeeshay hogaamiyaha TPLF ayaa isagana aynu soo qaadanaynaa intaynu ku guda jirno barnaamijka. Barnaamijkuna waa Amuuraha Afrika. Jimco wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada sida tooska ah nooga dhegaysanaysa. Haatan aynu soo qaadana qodobka ugu horreeya barnaamijka aynu ku bilaabayna. Dad ayaa ku dhintay dagaal ka dhacay waddanka Jaad. Dagaalkaasi ayaa u dhexeeyay beeraleyda iyo dadka xoolodhaqatada. Mas-uuliyiinta dalka Jaad ayaa waxa ay sheegeen in 22 qof ay dhinteen, halka 18 kalena ay dhaawacmeen kadib markii uu dagaal uu dhex maray dad xoolodhaqato iyo beeraley ah oo ku sugnaa gobolka galbeedka ku yaala ee Hadajeer Lamis. Afhayeen u hadlay dowladda oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Colomela ayaa sheegay in ciidamo loo diray gobolkaasi ay dhibaatadu ay ka dhacday si ay xiisadda u dejiyaan. Colaadda ka dhex taagan dadka beeraleyda ah iyo Carabta xoolodhaqatada ah ayaa ah mid marar badan soo labakaclaysay oo ay dad badani ay ku dhinteen. Badhasaabka gobolka ayaa wakaaladda wararka AFP waxa uu sheegay in dagaalku uu Sabtidii uu ka qarxay halkaas, kaasi uu u dhexeeyey dadka Boolabola iyo bulshada Carabta xoolodhaqatada ah. Waa tahay dhegaystayaal, qodobkaasi waxa uu ka warramayay dad ku dhintay dagaal ka dhacay waddanka Jaad. Cudur cusub ayaa waxa uu ka dilaacay galbeedka Afrika, gaar ahaana waddanka Guinea, kaasi oo la idhaahdo Marburg. Fayraskaasi ayaa waxaa markii ugu horreysay sanadkii 1967-kii lagu arkay magaalada Marburg ee ku taalla galbeedka waddanka Jarmalka. Saraakiisha caafimaadka ee waddanka Guinea ayaa waxay xaqiijiyeen kiiskii ugu horreeyey ee cudurka Marburg, oo xanuun faafa ah oo la mid ah fayraska ka dhasha Ebola. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in loo baahan yahay ka hortagga cudurkaasi. Fayraska Marburg waxaa la rumaysan yahay in uu ka soo bilaabmay fiidmeerta, taasi oo u sii gudbaya bini'aadamka. Baadhitaan lagu sameeyey bukaano uu ku dhacay cudurku oo ku nool dalka Guinea ayaa lagu ogaaday in uu ku dhacay fayraska Marburg. Dr Matshidiso oo ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in cudurkani uu si baahsan u faafi karayo. Waxaa la raadiyey dadkii uu la kulmay ninkaasi laga helay xanuunkaasi. Qodobkaasi dhegaystayaal waxa uu ka warramayay cudur cusub oo ka dilaacay galbeedka gaaradda Afrika, gaar ahaana waddanka Guinea, kaasi oo la idhaahdo Marburg. Qodobada kale barnaamijka haddii aynu soo qaadanno, ilaa iyo 51 qofa ayaa waxay ku dhinteen waddanka Maali kadib markii mitidiin ay weerareen dhowr tuulo oo ku yaala waddankaasi Maali. Toddobaadkan ugu yaraan 51 qof ayaa lagu dilay dalka Maali, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu mitidiinta xagjirka ah ee dalkaasi ka dagaalantaa ay weerareen saddex tuulo oo ku yaala xadka dalkaasi u dhow ee Niger. Tuulooyinka Awataguana, Crow iyo Dhawaataguwav ayaa si isku mid ah loo weeraray, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamulaha degmada Azanjo. Sidoo kale waxaa la jabsaday guryaha, islamarkaasina la dareersaday xoolihii ku jiray xeryaha, sida lagu yidhi qoraalka guddoomiyaha degmada Azango oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters. Weli akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa ee barnaamijka Amuuraha Afrika ayaa aad la socotaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Ahmed ayaa codsi u diray shacabka Etoobiya, kaasi oo ahaa in ay ciddii awoodda ay ku biiri karaan ciidamada qaranka ee dalka Etoobiya. Dhanka kalena, waraysi lala yeeshay hogaamiyaha TPLF oo dheeraa ayaa aynu ka soo qaadanaynaa qaar ka mid a qodobadii uu ka hadlay. Warbixintan ayaynu ku eegaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Ahmed ayaa ugu baaqay shacabka dalkaasi ee suuragalka ay u tahay in ay ku soo biiraan ciidamada dalkaasi si loola dagaalamo fallaagada Tigray. Waxa uu sheegay in dhammaan shacabka Itoobiyaanka ah ee awoodda u leh in ay muujiyaan jacaylka ay u qabaan dalkooda, islamarkaasina ay ku soo biiri karaan dagaalka ka dhanka ah TPLF, kaasi oo ka socda deegaano ku yaala waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Bishii Juun, dowladdu waxay xabadtoojin ay kaga dhawaaqday gobolka Tigrey. Markii dambe ciidamada fallaagada Tigreygu waxa ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ay ka mid tahay caasimadda Maqale.
Boqolaal kun oo qof ayaa ka qaxay dagaalada ka socda Tigrey. Ku dhowaad 400,000 oo qof oo ku nool gobolka ayaa wajahaya macaluul. Dhanka kale, hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in dagaalka ay kula jiraan dowladda dhexe ee Itoobiya iyo xulafadeeda ay sii wadayaan ilaa iyo ay gaadhayaan hadafkii ay dagaalka u bilaabeen. Debretsion oo la hadlaya warbaahinta Tigrey Media oo afka fallaagada ku hadasha waxa uu si faahfaahsan uga hadlay xaaladda dagaalka ka socda deegaanka Tigreega ee tan iyo dhammaadkii sanadkii hore soo socday. Debretsion waxa uu sheegay in dagaalada dowladda dhexe ay kula jiraan ay kaga guulaysteen deegaano Tigrey ah intiisa badan, ayna ka xoreeyeen cid uu ugu yeedhay cadowga deegaanka Tigreega oo weerar qaawan ku soo qaaday. Waxa uu qiray in maleeshiyada TPLF ay qabsadeen qaybo ka mid ah deegaanada Amxaarada iyo Canfarta. Hogaamiyaha TPLF waxa uu sheegay in dagaalka ay bilaha kula jireen dowladda Itoobiya iyo xulafadeeda Eritrea in ay ugu dhigeen casharo lama ilaawaan ah. Isaga oo faanaya ayaa waxa uu sheegay inaanay mar dambe u soo hanqaltaagi doonin in ay gumaystaan amaba aysan duleeyaan shacabka Tigrey. Dagaalka waxaannu u qaadnay saddex arrimood oo kale ah: kow, inaannu cadowga soo weeraray Tigreyga aanu jabinno; laba, in aanu talada deegaanka Tigreyga aanu ku soo celinno maamulkii ay shacabka deegaankaasi cododkooda ay ku soo doorteen; tan saddexaad oo ah in ay shacabka Tigreygu aayihiisa uu ka tashado, ayaa uu idhi. Hadafka koowaad iyo kan labaad waa aanu ku guulaysanay marka laga reebo arrimo kooban oo nooga hadhsan oo dhowaan aanu dhammaystirayno, balse qodobka saddexaad ee ugu muhiimsan hadda lagama hadlayo maadaama aanu dagaal ku jirno. Dagaalka kadib ayaannu tan saddexaad hirgelinteeda ku guulaysanaynaa, ayaa uu yidhi hogaamiyaha TPLF. Dagaalka kadib ayaannu tan saddexaad hirgelinteeda gudagelaynaa, ayaa uu yidhi hogaamiyaha TPLF. Debretsion waxaa kale oo uu sheegay in dagaalka marka uu soo dhammaado ay wax waliba kala caddaanayaan, go'aanka ugu dambeeya ee mustaqbalka deegaanka Tigreygana ay iyagu go'aamin doonaan. Debretsion waxa uu ku faanay in dowladda dhexe ee Itoobiya iyo kuwa ugu yeedhay cadowga aanay aqoon durugsan u lahayn shacabka Tigrey iyo xorriyaddiisa, inaanu cidna u daba fadhiisanayn. Deegaanka Tigreega waxaa ka qaxay dad aad u badan oo qaarkoodna ay ku jiraan xeryo barakac oo ku yaala gudaha Itoobiya, halka kuwo kalena ay ku baxsadeen dhanka Suudaan oo xerooyin qaxoonti iyagana looga furay. Balse hogaamiyaha TPLF waxa uu sheegay in dagaalka sida uu ku bilowday iyo degdega ay ciidamada dowladda iyo xulafadoodu ay ku qabsadeen deegaano ay u malaynayeen in dagaalku sidaasi uu ku gabagaboobay oo TPLF na sidaasi looga guulaystay, balse xaalku sidaas beddelkeeda uu ka duwan yahay. Waxa uu dowladda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu ku eedeeyey in ay soo abaabulayso maleeshiyaad la dagaalama TPLF. Ciidamada qalabka siday ee dalka ayaa hadafka aan u dagaalamayno hor istaagi waaye marka maleeshiyaad maalmo tababar deg deg ah la siiyey oo qowmiyad nacayb lagu kiciyey kama guulaysan karaan ciidamadayada haysta tababar iyo hubu ku filan oo ay cadowgooda kula xisaabtamaan, ayaa weli hogaamiyaha TPLF. Debretsion waxa uu ku andacooday in ay ka hortagayaan dagaal kulul oo uu ku tilmaamay ka hortagga isirsifayn ah, haddana in ay iyagu mar waliba ay nabad doonayaan, ayna aaminsanaayeen in wax waliba lagu dhammayn karo si nabad ah. Waxa uu sheegay hogaamiyaha TPLF haddii wadahadal nabadeed la doonayo waa in marka hore la fasaxaa adeegyada isgaadhsiinta, bangiyada iyo isku socodka gaadiidka. Wadahadal nabadeed oo kasta oo labada dhinac ay yeelanayaan waa in uu ahaadaa mid aan qarsoonayn oo dunida oo dhamme ay arkayso. Waa in la saaraa guddi caalami ah oo baadha dembiyada dagaal ee deegaanka Tigreega ka dhacay. Annaku wixii dhacay waanu diiwaan gelinay. Hay-adaha garsoorka ee aanu leenahay dhankooda kaalintooda ayaa ay ka qaadanayaan, balse waa in cid waliba oo dhibkaasi ka dambaysay amaba geysatay cadaaladda la hor keena si ay u noqoto mid waxay ka bartaan jiilalka dambe. Waa hadalladii kala duwanaa ee uu jeediyey waraysigii lala yeelanayay hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Hay-ada caalami ah ayaa labada dhinacba ku eedeeyey in ay dembiye ay geysteen. Ciidamada Eritrea ayaa lagu eedeeyey in ay weeraro ay la eegateen dadka Tigreyga ah iyo kuwii hore uga soo qaxay Eritrea ee qaxoontiga ku ahaa gobolkaasi. Dagaalka Tigreyga oo bilaabmay 4-tii bishii Noofembar ee sanadkii 2020-kii oo socda in ka badan 8 bilood ayaan weli soo afjarmin. Dowladda Itoobiya ayaa biil ka hor waxay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, waxaana ciidamadeedii ay ka saartay caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale iyo qaybo badan oo deegaankaasi ka mid ah.
Dowladda Maraykankuna waxay xoogaga TPLF ugu baaqday in ay joojiyaan dagaalka ay dhul hor leh ay kaga qabsanayaan deegaanada Amxaarada iyo Canfarta, balse TPLF ayaan dheg jalaq u siin baaqa Maraykanku uu soo jeediyey. Guud ahaan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, barnaamijkii Amuuraha Afrika intaas ayaan ku joojinayaa. Waa soo saarista barnaamijka, tibintiisa iyo farsamadaba anigoo Cabdiraxmaan Cali Ciise oo dhammaantiin idinku dhaafiya toddobaadka dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.